Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Darsigeenna shalay waxaynu kusoo aynu maraynay, aynu soo qaadanay qablu iyo bacdu iyo se loo icraabayo. Waxa uu musanifku raximahullah inoo tilmaamay qablu iyo bacdu waxaa kaloo la mid ah asmaa uljihaadka kale, jihooyinka magacyada kale ku tusinaya. Tusaalayaal buu markaa usoo qaatay: lacamruka maa adri wa inii la awjalu calaa ayina tacdu lmaniyatu awalu. Lacamruka, cumrisiintaadaan ku dhaartee, maa adri, garan maayo, waxaal baanaan garanayn, inii la awjalu, aan ahay anigu mid cabsanaya, calaa ayina, keeneebay, tacduu ku horeyn doontaa, almaniyatu, ama kusoo degdegi doontaa, almaniyatu, geeridu, awalu, marka hore. Waxaan tilmaamnay in uu ka warramayey shaacirkani ninay saaxiib ahaayeen oo xididnimo dhex martay, kadibna xididnimadoodii ay burburtay, ayaa waxa uu leeyahay nuse saamaxna, waayo ma garanayno keenna ay geeridu kusoo horeyn doonto. Maxalushaahidka ku jira gabaygan waxa weeyaan lafdiga awalu. Waa riwaayada marka la qaato bidami hadihi alkalima, riwaayada gabayga lagu soo wariyey ee kelmaddan lagu daminayo. Waxay culimmadu yidhaahdeen wuxuu xadfay oo uu meesha ka saaray shaacirku mudaafu ilayhigii, wana waa macnaah, macnihiisina waa niyooda, saalaajigeed buu ka dhigay mabniyun cala dami. Ka labaadna wuxuu ihi, wa qaala alaakharu, mid kalena wuxuu ihi: idaa ana lam uuman calayka walam yakun liqaa'uka ila min waraau waraau. Idaa ana lam uuman, haddaanan ahayn mid lagugu aaminaya, calayka adiga, oo walam yakun, haddaanan anigu ahayn mid lagugu aaminaya adiga, oo walam yakun aanu ahayn, liqaa'uka, la kulanka aad ila kulmaysaa, liqaa'uka, la kulanka aan adiga kula kulmaya ama aynu kulmaynaan, ilaa min waraau, xagga dambe mooyaane wax kale aanu ahayn, ay waraau, ay falaa khayra lisuxbatina, wax khayri kuma sugna suxbadeenna. Waay kanna hore saynu tilmaamnay, wuxuu sheegayaa inaan suxbada iyo saaxiibtinimadu khayr lahayn haddii labada qof aanay is-aaminaynin, suxbadooduna ay khaasun ku tahay markay kulmayaan oo keliya, ee laakiin markay kala tagaan ay weji kala yeelanayso, inaanay khayr lahayn. Waayo maxalu shaahidka ku jiraa waxa weeyaan min waraau waraau. Riwaayaddu waxay kusoo aroortay bidami hadihi alkalima, kelmaddan in la haleeyo. Waxay yidhaahdeen waxa uu gooyey mudaafkii, waxaanu niyooday macnihiisii ayuu niyooday, sidaasi ayuu ku noqday, muxuu ahaa, uu ku noqday mabniyun cala alfatxi. Waay waxaa bannaan oo kale min waraaa waraaa in la idhaahdo oo mabniyun cala alfatxi laga dhigo, waa bannaan tahay, sida xadiidka kusoo aroortayba lastu khaliila ila min waraaa waraaa, xadiidka imaamu Muslim soo wariyey can Abi Hurayra wa Xudayfa radia allahu canhu. Waay sidana waxaa kaloo bannaan in damadan lagu daayo oo laakiin weji kale la icraabo, inaanay mabni ahayn ay tahay adaraf maqduuca ay tahay, waraau waraau la idhaahdo. Waay wahaakada macaani kalena, waxaan jeedaa awjuh kalena way ku jirtaa, laakiin iminka maxalu shaahidka uu sheekhu ujeedaa waxa weeyaan waraau waraau oo mabniyun cala dami laga dhigayo, lagana lanana icraabayo sidii qablu iyo bacdu loo icraabayo, xaaladii afraad ah. Waayo wuxu uhi sheekhu raximah llah: walamaa faraqtu, markaan kasoo faaruqay, min dikri lmabniyi kii sheegidi, min dikri lmabniyi, kii lagu binaynayay, cala dami, dame sheegidiisa, dakartu, waxa aan sheegay, almabniya, ka lagu binaynayo, cala sukuuni, sukuunkii lagu binaynayo. Wamahaltuhu, waxaan u tusaaleeyey, biman baan u tusaaleeyey, wa kan baan u tusaaleeyey. Taquulu, waxaad oranaysaa: jaanii, waxaa yimi, man qaama, wara'aytu man qaama, wamarartu biman qaama. Fatajidu, waxaad arkaysaa, man mulaasimatan, inay tahay mid laasimaysa, lisukuuni, sukuunkii laasimaysa, fi laxwaali, axwaashi, xaaladihii dhexdooda, xaaladihii athalaathati, saddexdaay. Wakadaa, saasoo kale, taquul, waxaa odhanaysaa: kam maaluka, Wakam cabdan malagta, wabikam dirhamin ishtarayta. Fakam, kam, kelmadda kam fi lmithaali alawali aw tusaalihii hore xaalay ku jirto, fii mowdici rafcin, rafce booskii mid taalla weeye, bilibtidaa, rafcahaasoo bilibtidaai ku xasilay ibtida iyo bilaabasho, cinda Siibaweyhi, markaynu Imaamu Siibaweyhi agtiisa eegno. Wa cala alkhabariyati, khabarnimo mid booskee taalla weeye, cinda Alakfashi, Akfash agtiisana. Wa fi thaani, ka labaadna, fii mowdici nasbin. Wa fi thaani ay wa fi lmowdici thaani, wa fi lmithaali thaani, mithaalka iyo tusaalaha labaadna, fii mowdici nasbin, nasbe mowdicii mid taalla weeye iyo booskii, nasbahaasoo ku xasilay cala almafcuuliyati, mafcuulnimo ku xasilay, bilficli, ficilkii lagu nasbinayo, ficilkii aladii, ficilkaasoo bacdaha iyada ka dambeeyey. Wa fi thaalithi, tusaalaha saddexaadna, fii mowdici khafdin, khafde booskii mid taalla weeye, bilyaai ya bilbaai, bada, khafdahaasoo bilbaai, ba'dii ku xasilaya. Wahiya saakinatun, wahiya kamtani saakinatun, waa mid reeban, fi laxwaali, axwaashi, athalaathati, saddexdaad, kamaa taraa, sida aad arkayso. Waay walamaa dakartu, markaan sheegay buu yihi, almabniya, kii lagu bineeyey, cala sukuuni, sukuunka lagu bineeyey, muta'akhiran, xaaluu yahay midaan dambaysiiyey oo dib dhacaya, khashiitu, waxaan ka cabsaday, min wahami man, mid ismoodsiidkii, midkaasoo yatawahamu, ismoodsiinaya, annahu khilaafu lasli, annahu mabniga almabniyu cala sukuunku khilaafu lasli, asalka khilaafkiisa inuu yahay. Fadafactu, waan riixay, haada alwahma, haadaa kan baan riixay, alwahma, wahmiga ah iyo ismoodsiidka ah, biqowli, odhahdayda baan ku riixay. Wahuwa almabniyu cala sukuunku aslulbinaayi, bine asalkii weeye. Waayo halkan sheekhu raximah llahu tacaala waxa uu kaga warramay, markuu kasoo warramay mabniyaadka kuwii kale, wuxuu kasoo warramay mabniy cala alkasr iyo mabniyin cala alfatxi iyo mabniyin cala adami. Hadda waxa uu gudagelay almabniyu cala adami ayuu gudagalay. Waxaan ujeedaa almabniyu cala asukuun. Almabniyu cala sukuun tusaalayaal buu markaa usoo tusaaleeyey matniga iyo halka sharxa. Wuxuu soo tusaaleeyey labada kelmadood ee man iyo kam ayuu u tusaaleeyey. Man waxay ka mid tahay asmaada mabniyun cala sukuun ah, waana la bineeyey, waxaana loo bineeyey lishabahiha bilxarf, xarafay shabahday. Hore waxaynu usoo marnay cilada loo bineeyo asmaada, ilan asalku mucrab bay ahaayeene, waxay ahayd shabah ay shabaheen xuruufta ay shabaheen, sooma? Waxaanay ka shabahaan bay nidhi ilaahe imse weji? Afar weji bay ka shabahaan. Waay hadda halkan man waxay ka shabahday min xaysu alwadcu, xagga dejinta, oo asal waxa uu ah xuruuftu inay laba iyo kuwa iyo wax ka yar ka koobnaadaan. Iminka mantanina maxay ka kooban tahay? Laba xarafay ka koobantahay. Waay cilmiga qaar meelaha mararka qaarkoodna waxay ka shabahdaa xagga macnaha laftarkiisa way ka shabahdaa, mararka qaarna waxay ka shabahdaa xagga iftiqaarka iyo baahida. Xarafku mar walba waa baahanyayo, qeyrkii buu baahanya, waa kalimatun dallat calaa macnan fii gayriha, sooma? Marka saddexdaa wejiba way ka shabahdaa. Mantu waxay noqotaa nakira mawsuufa. Waxay noqotaa nakira mawsuufa. Hadday nakira mawsuufa tahay, waa mabniyun cala sukuun, xarafkaanay shabahday, waxaanay ka shabahday min xayu alwadcu, xagga maxay? Dejintay ka shabahday. Waxaa kaloo noqotaa mantu shardiya ayay noqotaa, ismu shardi bay noqotaa mantu. Waayo shardiye markay tahayna iyaduna waa mabniyun cala sukuun, waxaanay shabahday xaraf, waxay laakiin ka shabahday min xayu almacnaa, xagga maxay? Macnahii ka shabahday. Xaggay ka shabahday? Xagga macnaha. Waxaa kaloo mar saddexaad noqotaa mantani istifhaamiya. Maxay noqotaa? Istifhaamiya noqotaa. Waayo manta istifhaamiyada noqoto iyaduna waa mabniyun cala sukuun, waxay shabahday xaraf, waxaanay ka shabahday min xayu almacnaa, xagga macnaha ayay ka shabahday. Waa markanay tahay maxay? Istifhaamiya ay tahay. Waay mar afraad mantu waxay noqotaa mawsuula. Asmaada mawsuul miyana ka mid ahayn? Waay mawsuulay noqotaa, iyaduna waa mabniyun cala sukuun. Waayo waxay shabahday xaraf, laakiin waxay ka shabahday markay mawsuulada tahay xagga iftiqaarka, baahida iyo inuu xarafku siduu u baahanyay bay iyaduna u baahantay.
Waayo, oo ismiga mawsuul siladiisa ayuu u baahan yahay caa'idkiisa. Waay, soo waadix maa culima? Markaa mantii imisay noqotay? Ya imsa haye? Ta koowaad waa maxay? Nakira mawsuufa. Ta labaadna shardiya, ta saddexaadna istifhaamiya, ta afraadna mawsuula. Dhammaanteedba mar walba maxay tahay? Mabniyun cala sukuun weya. Mar walba waxay tahay mabniyun cala sukuun. Tusaalaheennan imika u kaalaya, jaaanii man qaama. Laba siyoodba waa suuragal. Maan macnayn markaan laqbeynayo, laba siyoodba waa ku laqbeyn karnaa. Mar waxaan ka dhigin karnaa nakira mawsuufa, marna maxaan ka dhigi karnaa? Ism mawsuul baan ka dhigi karnaa. Mar nakira mawsuufaynu ka dhigi karnaa, marna waxaan ka dhigi karnaa ism mawsuul. Tusaale ahaan, jaaanii man qaama ism mawsuul baan ku fasiri karnaayo. Jaaanii waxaa yimiday man ay aladii kii qaama istaagay, huwa isagu. Maxaynu ka dhignay markaas? Ism mawsuul ayaynu ka dhignay. Waxaa kalen ka dhigi karnaa taxtamil inaynu ka dhigno nakira mawsuufa inaynu ka dhigno. Jaaanii waxaa yimide man, mid baa yimi, shaksi dheh, shaksi, shaksigaasoo sife, ila waa nakira mawsuufe, shaksigaasoo qaama istaagay. Waay, in mawsuulo laga dhigaana awlaa ah. In mawsuulo laga dhigaa maxay ah? Awlaa. Waayo, liannaha waa shaayic, waa iyada ayaa mawsuuladu ka faafitaan og ama ka mashhuursan fi taraakiib marka la eego, taraakiibta marka la eego. Waayo, taas waa mid. Imaamu Kisaayi isagu waxaabuu idhaahdaa halkan oo kale mawsuulo mooyaane lagama dhigi karaba nakira mawsuufa. Waayo, tusaalayaasha kalena waa la mid: ra'aytu man qaama iyo marartu biman qaama. Ama mawsuulo ka dhig ama maxaad ka dhigtaa? Mawsuufa ka dhig. Waay, saddexda xaaladoodba waxaad arkaysaa mantani waa mulaazima lisukuun. Waxay laasimaysaa maxay? Sukuun bay laasimaysaa fi laxwaali halaath, isma bedelayso, waa mabniyun cala sukuun. Meeshay doonto ha taalo, mabniyun cala sukuun weeyaan. Tusaalaha labaad uu bixiyey ama kelmadda labaad iyo ismiga labaad ee uu ku tusaaleeyey waa kam. Kam, waay, iyadana waa kam, waa ismi istifhaam, waana mabniyun cala sukuun. Waay, kamtani saddex xaaladood bay iyaduna maraysaa: xaalad rafce iyo xaalad nasbe iyo xaalad khafde. Saddexdaba way sukuunsanaanaysaa. Tusaale iminka inoo keenay: kam maaluka, maalkaagu waa imisa? Kamtani waa istifaamiyadii haddee la soco. Waay, kam maaluka. Waay, iminka markaynu fiirsanno, kamtani waxay taallaa mowdic rafce. Maxay taallaa? Mowdic rafce. Lakiin waxaa la isku khilaafay mowdican rafcay taallaa mayada mubtadaa oo mowdic mubtado rafcay taallaa, mise waxay taallaa mowdic khabar bay taallaa. Imaamu Sibawi wuxuu leeyahay mowdic waxay taallaa ibtidaa, mubtaday taallaa. Imaamu Sibi baa odhanay. Waay, Imaamu Akfash, waana ra'yu ljumhuuri alculamaa, jumhuur lculamaana waa ra'yigay ku tegeen, waxay leeyihiin waxay taallaa mowdic rafce oo khabara bay taallaa. Labadoodu waxay isku waafaqsan yihiin mowdic rafca taal, laakiin rafcahani ma mubtada mise oo iyadu ma mubtada mise waa khabar baa la isku hayaa. Marka qolada le waa Sibuihi, qolada le waa mubtade, waxay le maalu maxay ka dhigayaan? Khabarkii bay ka dhigayaan. Qolada le maya ee iyada khabarana maalu maxay ka dhigayaan? Mubtadihii iyo muakharay ka dhigayaan. Waadix sooma culima? Waay, almuhim kii la idhaahdaba khilaafkeedu wuu inoo imanaya insha Allah, gadaal buu inoogu imanaya. Laakiin kii la idhaahdaba waa mowdic maxay taallaa? Rafce ayay taallaa. Waay, tusaalaha labaad ou keeno waa kam cabdan malagta. Kam cabdan malagta, mowdicanna maxay taallaa? Kamtani istifaamiyada ahi maxay taallaa? Mowdic nasbe. Haye, yaa icraabay isku daya inuu icraabo kam cabdan malagta? Kutubta nidkoona eeg. Kam maxaynu idhahnaa? Ismu istifhaam mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbi mafcuuli bihi. Ha, cabdan, haye, Mafcuul labaad sooma cabdan waa maxay? Ha ka baqanina, rag badan baa soo tuuraya haddana yar. Oo maxaa tidhahdeen? Tamyiiz weeyaan mansuuba. Waay, malagtana waa maxay? Ficil iyo faacil, waaba intaa gebigeeda. Waay, tusaalaha kusii xiga, bikam dirhamin ishtarayta, bikam dirhamin ishtarayta. Iminka maxay taallaa? Un mawdic jar bay taallaa. Xarfu jarkanay ba'd waa xarfu jar, kamtanina waa ism majruur, waa ismu istifhaam mabniin cala sukuni fi maxali nasbi, fi maxali jari ism, fi maxali ism majruur. Waay, saddexdaa markaa intaasuu markaa sheegay. Wuxuu ku yihi inta yare uu leeyahy walamaa dakartu lmabniya cala sukuuni mutaakhiran. Wuxuu ku leeyahay mabni cala sukuunka uu ugu dambeysiiyey, soo ma? Ya ha uu ugu dambeysiiye. Dambaysiintan dadka qaarkood baa moodi kara buu ku leeyahay inuu yahay isagu khilaaful asl, oonu mabniyaadka asal u ahayn in sukuun lagu bineeyo. Mabniyaadka aanay asal u ahayn maxay? In sukuun lagu bineeyo. Markaa si aan khilaafka ama in wahmigaa dadka qaarkood kusoo degdegi kara iyo ismuudsiiska si aan meesha uga saaro, waxaan idhi wa huwa aslulbinaai, wahuwa mabni cala sukuunku aslulbinaai, waa binahe asalkii weeyaan, isagaaba binahoo dhan asal u ah. Waay, kaasuu markaa isagana uu tilmaamay wahuwa aslulbinaaidaasi markaa taa weeyaan. Halkaa markaa wuxuu ku dhameeyey sheekhu ismiga iyo mabaaxidii la tacalluqaysay. Khulaasada haddeen khulaasayno, ismiga shan mabxad baa la tacalluqayay. Ka koowaad wuxuu ahaa tacriifkiisa, ka labaadna wuxuu ahaa calaamaadkiisa, ka saddexaadna wuxuu ahaa aqsaamtiisa, ka afraadna wuxuu ahaa xukumkiisa. Asalkiisu waa inuu mucrab yahay, faracuna waa maxay? Inuu mabni yahay. Ka shanaadna wuxuu ahaa ishtiqaaqiisa iyo halka laga keenay. Halkaa laga keenay nidhi ismiga laba meelood midood haye, min asumuwi oo qowlkii basriyiinta ah, iyo min asimati oo qowlka kuufiyiinta ah. Waayo waxa uhi musanifku raximah llah saad, qaala almusanifu raximah llah: wa ama alficlu ficilkii miya, fahalaathatu aqsaamin, saddex qaybood mid u qaybsamo weeye. Maadin weeye, wayucrafu waxaa lagu garanayaa ay alulaa ka hore maadin, maadi weeye. Wayucrafu waxaa lagu garanaya huwa maadiga bitaa'i taaniiti, dhadigii ta'diisa, taadii asaakinati reebanayd. Wa binaauhu cala alfatxi, wa binaauhu binaynta la binaynaya maadiguna cala alfatxi mid ku sugnaatay weeyaan, fatxiya ee kainun cala alfatxi, ka daraba, sida daraba oo kale, ilaa maca waawi ljamaacati, jamaaca wowgeed markuu la socdo mooyaane. Fayudamu, ey idaa kaana maca waawi ljamaacati, waaw ljamaaca hadduu la socdo miya, fayudamu waa la damin, ka darabuu, sida darabu oo kale, aw idamiiri, ama damiirkii uu la socdo mooyaane, damiirkii almarfuuci la rafcinayey ee almutaxariki, damiirkii almutaxariki ahaa mid xarakoobaya oo fa yusakanu markuu maca uu yahay maca damiiri, damiirkii maciise uu yahay, damiirkii almarfuuci la rafcinayey almutaxariki mutaxarika, yusakanu waa mid la reebayo, ka darabtu, sida darabtu oo kale. Wa minhu ay wakaainun min almaadi, maadiga xaggiisa ayuu ka ahaaday, nicma nicma iyo wabiisa iyo biisa iyo wacasaa iyo casaa iyo walaysa iyo laysa, fil asaxi, sida saxnimada badan. Waay, halka sheekhu raximah llahu tacaala waxa uu kaga warramay oo uu ka gudagalay ficilkii ayuu ka gudagalay. Waay, maadaama uu kasoo faaruqay ismigii iyo calaamaadkiisii, waxa uu gudagelayaa qasiimkiisii iyo kii u dhigmaayey oo ficilka ah ayuu gudagelaya. Sidii aynu ismiga usoo marnay shan mabxath inay ku tacalluqaan, ayaa sidoo kale halkan ficilka marka lasoo gaadhana waxaa ku tacalluqaya imise mabxath? Shanta shantoodunbaa ku tacalluqa. Waay, ficilkii wuxuu inoo tilmaamay xagga qaybaha ayuu ku bilaabay qaybihiisa. Qaybihiisa waxaa ka horeeya horta ficil maxaa la idhaahdaa? Ficil waxaa la idhaahdaa luqatan bimacnaa alxadath weeye, dhacdadaa la idhahdaa. Waay, isilaaxana waa kalimatun dalat calaa macna fi nafsiha waqtaranat biaxadi alasminati halaathati wadcan. Waay, kalimatu kelmad weeye, dalat calaa macnan, macna ku tusinaysa, iskeed bay kuu tusinaysaa, fii nafsiha iskeed bay kuu tusinaysaa. Horeynu soo marnay intaa waxa looga jeeda. Waay, waqtaranat biaxadi alasminati halaatha, saddexdii waqtiga ahaana way la xidhiirsatay, oo kelmaddani waxay xidhiidh la leedahay waqti. Marka halkaa maxaad ka dareemaysaa?
Laba arrimoodba way tusinaysaa, uu tusinaya ficilku. Kelmaddan ficilka ay waxay tusinaysaa in macne horta waa xadadkii iyo dhacdadii la qabtay. Waxaa kaloo tusinaysaa maxay? Zamankii iyo waqtigii la qabtay. Marka dalaalat lficli waa murakabatun min shay-ayn. Ficilku wuxuu tusiyaa waxay ka kooban tahay laba shay, waa alxadath iyo sidoo kale azaman. Waay, waxaana xidhiir la leedahay waqti buu yihi. Wadcan, in qeydka wadcan lagu daro ismiga tacriifkiisa iyo ficilka tacriifkiisa waa qeyd muhim weyn. Oo ismiga marka la tacriifinaya in la dhaha kalimatun dallat calaa macnan walam taqtarin kalimatun dallat calaa macnan fi nafsiha walam taqtarin bizamanin wadcan. Ficilkana sidoo kale lagu daro kalimatun dallat calaa macnan fi nafsiha waqtaranat biaxad alasminati halaathati wadcan. Wadcan maxaa laga wadaa? Waa sida loo dejiyey marka la eego, sida loo dejiyey ficilka waxaa loo dejiyey inuu macnana tusiyo, zamanna tusiyo. Ismiga waxaa loo dejiyey inuu macno tusiyo, zamanna aanu xidhiidla lahayn. Waa sida loo dejiyey. Wadcantani waxay saaraysaa ashyaa asalkoogii khilaafay, oo tusaale ahaan asmaa waxaa jirta zaman tusisa. Asmaa hadda waa ismi, haddana muxuu tusinayaa? Zaman, laakiin looma dejinin. Maanta waxaa keenay sabab kalaa keentay. Maxaa keenay? Sabab kalaa keentay. Wahaakada markaynu nidhaahno ficilkiina ay nidhaahno waa kelmad macna tusinayso zaman xidhiidh la leh. Waxaa jira afcaal aan zamanba tusinin, haddana waa afcaal, laakiin wadcantii loo dejiyey baa sidaa ahayde iminka waxay ku khilaafeen baa keenay. Soo waadix maa? Marka qeydka wadcan in lagu daraa saasay muhiim u tahay. Waay, kaas waa tacriifkiisii. Qaybihiisii sheekhu wuxuu inoo tilmaamay inay u qaybsamaan saddex qaybood, inay u qaybsamaan. Wuxuu uhi waa saddex qaybood weeyaan: maadi iyo amar iyo mudaaric. Waana la isku waafaqsan yahay inay saddexaa u qaybsamaan. Mid mid bay markaa matniga iminka waxaynu akhrino intii maadiga, markaa markaynu haddana maadiga sharaxa dhammayno ayaynu haddana usoo noqonaynaa inta amarkee matniga. Aan sharaxa u gudubno marka. Shin qaala shaarixu raximah llah: lamaa faraqtu, markaan kasoo faaruqay, min dikri calaamaati lismi, ismiga calaamaadkiisa sheegidiisii, wa bayaani inqisaamihi, iyo ismigu inuu u qeybsamo caddaynta aan caddeeyey, ilaa mucrabin mucrab iyo wa mabniyin mabni, wa bayaani inqisaami lmabniyi, iyo mabnigii inuu qeybsamay inaan caddeeyey, minhu xaalo uu ka ahaaday ismiga, ilaa maksuurin mid la hoos dhigaya iyo wa maftuuxin mid la kordhigaya iyo wa madmuumin mid la godayo iyo wa mawquufin mid la reebaayo. Sharactu, waxaan gudagalay, fii dikri lficli, ficilkii sheegidiisa. Fadakartu, waxaan sheegay, annahu ficilku yanqasimu inuu qeybsamo, huwa ficilkii, ilaa alaaati aqsaamin, qaybo saddexa: maadin, mid maadi la idhaahdo, iyo wa mudaaricin mudaaric, iyo wa amrin amar. Wadakartu, waxaan sheegay, likulli waaxidin, mid kasta waxaan u sheegay oo minhaa ka mida saddexdaasi, calaamatahu, calaamadiisii, addaalata, calaamadiisii addaalata ahayd mid ku tusinaysay, calayhi kaa ku tusinaysay oo ficilkaas ah, wa xukmahu, xukumkiisii, athaabita ahaa mid u sugnaa. Mise athaabitu? Ya athaabitu mise athaabita? Wa xukmahu, eeg hadda la socda, wa xukmahu, xukumkiisii, ay wadakartu, waxaan sheegay, xukmahu, xukumkiisii baan sheegay, xukumkiisii athaabita ahaa mid sugnaa. Ya athaabita limaada wan ah maxaa tidhi? Ha, ismigan dee xukmiga ka horeeyo nactigiisi weyaan, sooma? Waay, ay wadakartu, waxaan sheegay, xukmahu, xukumkiisii baan sheegay, xukumkiisii athaabita ahaa mid he ee u sugnaa, lahu, isaga u sugnaa, ficilkaa u sugnaa, min binaain, oo bina xaggiisa ahaaday, wa icraabin, iyo icraab xaggiisa ka ahaaday. Ha, halkan sheekhu markaa raximahullah wuxuu inoo tilmaamay inuu ficil walba sidaa u kala sheegsheegayo, uu kala dhigdhigayo. Maadiguu ku bilaabaya markaa. Wuxuu uhi: wabada'tu, waxaan ku bilaabay, min daalika, kaa sheeg, kaa la soo sheegay, madkuurkaas. Daalika waa ismu ishaara, muxuu u noqonayaa? Waxaa la soo sheegay oo dhan. Marka waa inaad tidhaahdo dee ismu ishaarihiisay wuxuu u noqonaya isku mudaabaqeeyaan, waa inaad tidhaahdo min daalika ay madkuurkaa lasoo sheegay. Madkuur ismiga ismi ahaan, lafdi ahaan waa mufrad, maadaama uu daalika isticmaalay ismu ishaaro mufrada isticmaalay. Lafdigaad adna isticmaasheed ku axawishay waa maxay? Waa mufrad, laakiin macna ahaan waa maxay? Jamac weeyaan. Dee madkuurka lasoo sheegay waa wax fara badan dee, soo saama?
Waay, wabada'tu waxaan ku bilaabay min daalika kaa la soo sheegay, waxaan ku bilaabay bilmaadi, maadigii baan ku bilaabay. Fadakartu waxaan sheegay ana calaamatahu, calaamadiisu inay tahay an yaqbala, inuu aqbalo taa ata'niifi, dhadiga ta'diisii, taadii asaakinati mise asaakinata? Miyaan kasriya mise waan fadxiya? Ya ha, maxaa tiri Sheekh Maxamedow? Miyaan fadxiya mise waan kasriya? Sheekha udaaya beryahan dee kitaab waxaynu hellay hadal badanoo waa inu ku dul lagu dul isaga lagu dul tadbiiqiyo, soo ma? Haye, halkaa ma haysaa sheekh? Waay, kitaabkaagu muxuu ku qoraya? Asaakinati wuu kasrinaya. Haye, ma kasrinaa? Limaada ma kasrinaa? Ya, halkee nacti ka ti? Daay daay daay, halkee nacti ka ti? Marka ta'du may fadxisanta mise way kasrisanta? Hadday ka tahay nacti way kasrisan tahay. Waaya, siyaasi ka duwan yaa sheegay. Haye, waa la fadxinaya. Limaada waa loo fadxinaya? Ta'day nacti, nactigii ta'da weeyaan. La soco, ta'du way fadxisantahay. Maad arkan an yaqbala ay huwa oo maadigii taa waa inuu aqbalo. Ta'du way fadxisantahay de. Marka iyadana fadxi, saakinadana fadxilayada ay nacti ka tahay. An yaqbala waa inuu aqbalo taa taaniithi, dhadiga taadiisii, taadii asaakinata ahayd maxay? Mid reeban ahayd. Ka qaama, sida qaama oo kale, waqacada iyo qacada oo kale. Taquulu waxaad odhanaysaa qaamat waqacadat baad odhanaysaa. Waay, halka sheekhu raximahullah waxa uu ku bilaabay maadiga ayuu ku bilaabay. Maadiga in lagu bilaabo afcaasha marka xukumkooga laga warramayo wuxuu ku raacay sheekhu Imaamu Sibaweyhi ayuu ku raacay. Sidaasaanay a'imadii Sibaweyhi ka dambeysay dhammaantood intii ka dambeysay oo dhan ay ugu raaceen, liannahu wuu ka hadal yar yahay labada ficile kale. Wuxuu uga hadal yar yahay ficilada kale waa amarka iyo mudaaricugiye, laa yakhluwaani min aziyaadati kaiira. In fara badan waxay wataan maxay? Ziyaado. Mudaaricuna ziyaado, xuruuf dhan oo xagga hore ka bilaabataaba jirto ziyaada. Wahaakadaa amarkuna ziyaadu kama madhnaado badanka. Saalaajigeed ayaa uu isagu waa mujarad, laakiin ficilka maadi waa mujarad, walmujaradu muqadamun min almasiidi, soo ma? Mujaradkuna ka aan ziyaado wadanin waxaa laga hormarinayaa kahe ziyaadada wata waa laga hormarinaya. Wahaakada waxaa kaloo yidhaahdeen isaga asalaba saa laajigeed baa loo halmay. Waanu ka hadal yarya seen hore usoo tilmaamay. Maadi waxaa la yidhaahdaa ficilka maadi waa maa dalla calaa xadatin waqaca wanqataca, waa wixii ku tusiya xadath iyo dhacdo dhacday oo dhammaatay. Wixii ku tusiya dhacdahee dhammaatay ayaa maxaa la idhahdaa? Maadi baa la idhaahdaa. Waa kelmad macnalo oo ku tusinaysa wakti tegey. Si kale haddaan udhigno kaasa maxaynu odhanaynaa? Maadi. Maadigu calaamaad buu leeyay. Anfacu calaamaati almaadi ayuu ku kaaftoomay oo ah taau ta'niif asaakina. Anfacu calaamaati almaadina waxay u noqotay ta'dani liannahaa waxa ay kala saartay ashyaa laysku hayay, khilaafkooga laysku hayay. Oo sheekhu wuxuu inoo keeni doonaa afar ficiloo laysku haysto, ma maadi baa mise maadi ma aha, ayuu wuxuu odhan doonaa, oo mutamimadana aynu kusoo ishaarnay, ayuu khilaafkoogii halkan ku kala faahfaahin doonaa, adiladoodiina kala keeni doonaa siday isku haysteen iyo waxa loogu kala jawaabay. Waxaa kala saaraysaana waxay noqon doontaa taa ta'niith bay noqon doontaa. Masaalaajigeed bay ku noqotay anfacu calaamaat taa ta'niith. Maxaa loo yidhi taa ta'niith? Taa ta'niith macnaheedu waxa weeyaan taa ta'niith waa ta'dii dhadiga, soo maa? Waa alatii tadullu calaa ana masxuubaha musnadun ilaa ta'niith. Waa waxay waa ta'dii tusinaysay cidda loo tiirinayo ficilkan, cidda samaysay inay dhadig tahay. Ta ta'niith maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey lianna cidda faacilkee ficilkan samaynaysaa ah maxay? Dhadig ah. Sidaasaa loo yidhi taa ta'niith loo yidhi. Waay, taa ta'niith asaakina baa lasii raaciyey, soo ma? Asaakina waa biasaalatan, asal ahaan bay reeban tahay taada, sida loogu talagalay bay tahay maxay? Mid reeban. Wailaa laakiin waqtiyada qaarkood waa la xarakayn karaa cillo timi darteed. Waa la xarakayn karaa he cillo timi dartood. Waa yahay, tusaale ahaan mararka qaarkood waxaa loo xarakayn karaa iltiqaa'i saakiniin. Waxaa loo xarakayn karaa Iltiqaa saakinayn, laba xaraf oo sukuunsan, iyadiina way sukuunsantahay, xarafka ku xigaana uu sukuunsany, si meesha looga saaro litakhalus min iltiqaa'i saakinayn, labadaa xaraf ee sukuunsan si meesha looga saaro waa in iyadii la xarakay. Waay, maxaa u tusaale? Waqaalat imra'atu Fircawn oo kale. Waqaalat bay ahayd, sooma? Qaalat iyo imraa, eeg iminka qaalat iyadu way sukuunsanayd, imraana hamsadan ugu horreysa way sukuunsan tahay. Si labadan iltiqaau saakinaynka meesha dhacay looga takhaluso, maxaa la xarakeeyey? Taadii baa la xarakeeyey, laakiin kamay bixin asalkeedii, kamay bixin. Soo waadix maa? Cilunba maanta keentay ee waa taawtaaniidkii aad taqaanay, wax kale maaha ee saakinada. Waay, waxaa loo xarakeyn karaa waqtiyada qaarkood munaasabaa loo xarakeyn karaa. Maxaa loo xarakeyn karaa? Munaasabaa loo xarakeyn karaa. In loo munaasabaynayo xaraf kale loo munaasabaynayo ayaa loo xarakeyn karaa. Waay, waxaa u tusaalaa qaalataa ataynaa daayiciin. Waay, iminka qaalataa u fiirso, qaalataa asalku qaalat buu ahaa, maxaa loo xarakeeyey? Lilmunaasaba. Oo maxaa loo munaasabaynaya? Alifulitnaynkan ka dambeeya. Waayo alifulitnaynka laa yunaasibuha ilaa fatxu maa qablaha, in wax iyada ka horreeya mooyaan la fadxiyo mooyaane wax kale uma munaasaboodaan. Saalaajigeed waa la xarakeeyey, waa tawtaaniidku, laakiin la xarakeeyey munaasabad darteed loo xarakeeyey. Waay, waxaa mararka qaarkood xarakadii iyadoo bilaa xarakay ahayd, iyadu waa sukuunsanayd, mararka qaarkood waxaa dhacda xarako xaraf kale leeyahay in iyada la saaro, xaraf iyada ka dambeeyey xarako uu lahaa in loo soo naqliyo, oo waxa dhacda waxa la ydhahaa naqlu xaraka, xarako soo rarideed. Waaya, waxaa u tusaale ayadda qaalat ummatun, ummatun, qaalat ummatun. Waay, ta'dan iminka waxaa loo soo naqliyey qaalat bay ahayd, ummana hamsada ahayd mid damisnayd. Mararka qaarkood hamsadana lasoo raray, markaasaa loo soo raraya maxay? Ta'da loo soo raraya, waa naqlulxaraka weya. Asalkeedu laakiin wuxuu ahaa hee mid reebanoo sukuunsan bay ahayd. War waadix matay? Waay, halkaasoo lama fahmi. Marka la yidhi haddaba taa taaniith asaakina, asaakina meesha waxaa ku baxaya taa ta'niith almutaxarika asaalatan. Waxaa jira taa taaniith asal ahaan iyadoo xarakaysan. Taa taaniithe asal ahaan ma ka hadlayna cila ahaantii loo xarakeeyey, wa inagii imika sheegin. Asal ahaan mid xarakaysan baa jirta, oo waa tee? Waa ta gasho asmaada. Tusaale ahaan Faatimatun, taada yar waa taa taaniithe, la soco. Caaishatun waa la mid, Talxatun, Xamsatun, ragcatun, sajdatun, wahaakada, saasuna sii wad. Dhammaantood waa maxay? Asmaada taada yara gelaysa waa taataaniith, laakiin taadaas maxay kaga duwan tahay? Ha, waa mutaxarika dee, soo saa maha? Waa mutaxarika, laysat saakina aslan. Asal ahaan iyadu ma sukuunsana, laakiin mutaxarika weeyaan aslanba marka horeba iyadu way xarakaysan tahay. Taasi ficilkii ma gelayso. Wahaakada waxay kala gashaa xuruufta qaarkood bay gashaa, sida ruba iyo thumma iyo laata iyo laa, afartaasay geli jirtaan fila. Waay, oo iminka thumma oo kale waxaa la odhanayaa thummata, rubo oo kale rubbata ayaa la odhanaya. Waay, haakada waxaa kula mida laadaa kula mid a ha, waa ruba iyo thumma iyo laa iyo leyta, lacalla baan ujeeda, lacalla. Afartaasay gashaa: rubata, thummata, laata iyo lacallata. Soo waadix maa? Saddex afartaa xarafna taa taaniit mutaxarika gashay. Waay, walaqad amuru cala alla'iimi yasubunii, haye, famadaytu umata qultu laa yacniini. Soo muu ahayn gabayga? Waay, waxaan soo maraa qofka nacaska isagoo icaayaya, kadibna waan iska socdaayo waxaan idhaahdaa ima quseeyo. Ya umata qultu laa yacniini. Waay, marka afartaa xarafna way gashaa. Taas markaa meesha ku baxaya taa taaniith asaakina markii la yidhi. Waay, ishkaal baa kugu iman karaa. Taa taaniith waxaa tidhi waxay taa taaniith asaakina waxay calaamad u tahay ficilka, soo saama? Soo saamaynaan ficilka welibana maadi. Hunaaka xuruufun maadiya oo laa talxaqu macaha taa taaniith waxaa jira, ama laa taqbalu ta taaniith. Waxaa jira ficilo maadi oo aan taa taaniith aqbalin.
Markaasuu adiga calaamadii ay aqbali weyd. Waxaa ka mid a tusaale ahaan afcaasha istinaaga oo kale, khalaa iyo cadaa iyo xaashaa, weligood taa taaniihta lama geliyo. Khalat iyo cadat iyo xaashat lama idhaha. Soo waadix ma? Waayo lama geliyo. Almuhim, marka sidaa lagu leeyahay shiikhow, marka lagu leeyahay calaamadda taawtaaniidku waa calaamadda ficilka maadi, marka lagu leeyahay macnaheedu waxa weeyaan ma aha inay ficil walba dhakada ka gelayso, sidaa ha u fahmi, laakiin waa calaamad lagu garan karo ficilada maadi badankooga. Soo waadix ma? Laakiin waa la heli karaa ficilo aan aqbalayn. Soo calaamaadka ismiga umay jirin asmaada qaarkood oon calaamaadka qaarkood aqbalayn? Soo may jirin? Ha, maadaamay kuwaasiba jireen, iminka damaa'irtu calaamaadka kaloo dhan marka laga tago alisnaad ama alxadiidu canhu marka laga tago, calaamaadka kaleo dhan may aqbalayaan? Calaamaadka kaleo dhan ma aqbalayaan, soo saa maa? Marka calaamadda alxadiidu canhu laga tago mooyaan, soo saa maa? Waaye haakadaa ficilkuna mararka qaarkood waxaa dhacda inuu aqbali waayo calaamaadka qaarkood uu aqbali waayo. Soo waadix ma? Waay, markaa taana ha isku sii dawaqinin. Waay, wuxuu yihi sheekhu halkaa calaamadii buu sheegay. Iminka waxaynu sheegnay tacriifkii iyo calaamaddii, soomaa? Meeshii saddexaad buu gudbaya, xukumkiia. Wa ana xukmahu, ay wabayantu, waxaan caddeeyey ana xukmahu, xukumkiisu, fi lasli, asal ahaan marka la eego, albinaau waa bine, waa in la bineeyo ficilka maadi, cala alfatxi, fatxii lagu bineeyo, kamaa mahalnaa, wadalika xaasilun ka mithaalina, kaasina waxay ku xasilaysaa sida tusaalihii aan soo tusaalaynay. Waqad yakhruju, inuu ka baxaa la arkaa, canhu, waqad yakhruju, inuu ka baxaa la arkaa, canhu ay can ilfatxi, fatxihii inuu ka baxo, ila dami, oo dame uu u baxo. Wadalika ida itasalat bihi, ay wadalika xaasilun, arrintaasina waxay xasilaysaa, ida itasalat bihi, markay la xidhiidsato maadigii waawuljamaacati, jamaaco wowgeed, ka qowlika, waa sida odhahdaa tidhaahdoo kale, qaamuu waqacaduu oo kale. Waila sukuuni, sukuun inuu u baxaa la arkaa. Wadalika xaasilun, arrintaasina waxay xasilaysaa, ida itasala bihi, markuu la xidhsamo maadigii, addamiiru, damiirkii inuu la xidhsamo damiirkii almarfuucu ahaa mid la rafcinayo, damiirkii almutaxariku ahaa mid xarakoomaya, ka qowlika, sida odhahdaa tidhaahdo kale, qumtu waqacadtu waqumna waqacadna. Waniswatu baa la mid ah inay la xidhiidsato damiirkii niswada tusinayay iyo dumarka, ka qumna oo kale iyo waqacadna oo kale. Watalakhasa, waxaa soo khulaasoobay, ana lahu, inuu maadiga u sugnaaday, halaaa xaalaatin, xaalado saddexa ah: addamu, damadii, iyo walfatxu, fatxihii, iyo wasukuunu, sukuunkii. Mise waxaan idhahdaa addama, damadii, iyo walfatxa, fatxadii, iyo wasukuuna, sukuun? Kama idhaha? Miyaan damiyaa oo addamu baan idhaha mise addama baan idhaha? Ya, bal yaa sheegay. Haye, maxaa tidhi? Alaaadaa laga bedelaya. Marka maxaan odhanaya marka alaaada laga bedelaya? Addama waan fatxinaya, soo ma? Haye, addamu ma odhan karaa? Haye, markaana maxaan u soo qadaraya? Waa khabar limubtada maxduuf. Axsanta. Ha, maya, aluulaa ka hore addamu wey, athaani ka laba alfatxu wey, saasina u soo qadari karaa de, soo saama? Waana fadxin karaa. Maxaa odhan karaa? Addama anoo ka bedelaya alaaada, addama baa usugnaaday, alfatxa baa usugnaaday, sukuuna baa usugnaaday. Soo ma arkeysid? Waa bedelkuna waa fii niyati takraarin caamil usugnaadayda waad soo celcelinaysaa. Waay, waqad bayantu, waan caddeeyey buu ku yihi, daalika, warkaa waan soo caddeeyey buu ku yihi sheekhu. Halkana wuxuu ka gudagalay xukumka uu leeyahay maadigu uu leeyahay. Xukumka maadigu uu leeyahay waa inuu bine yahay. Alaslu waa in la bineeyo. Waa yahay, maadigu waa mabni. Ficilkana sidiisaba asal waxa u ah mabninimo ayaa asal u ah, waayo mabniyun calaa maxay weeye? Alaslu waa mabniyun cala alfatxi. Waa inuu yahay maxay? Mabniyun cala alfatxi. Wuxuu ihi mabniyun cala alfatxi inuu ka baxaa la arkaa. Bal halkaa yar xasuusnaada, inuu ka baxaa la arkadaas ujeeduu ka wadaa sheekhi. Waayahay, laba xaaladood buu uga bixi karaa. Wuxuu uga bixi karaa inuu noqdo mabniyun cala dami, oo uu waa goorma? Waa hadday la xidhiidsato waaw aljamaaca, iyo inuu noqdo mabniyun Cala sukuun waa goorma? Hadday la xidhiidsamaan damaa'ir rafci lmutaxarik. Damaa'ir rafci lmutaxarik waa ta'da iyo naada iyo nuunu niswa. Saddexaas maxaa la isku dhahdaa? Damaa'iru rafci mutaxarik. Maxaa loogu bixiyey damaa'ir rafci? Waxaa loogu bixiyey liannahaa fii mowdici rafci taalla. Waay, mutaxarikna maxaa loogu bixiyey? Liannahaa waa xarakaysan tahay. Waadix sooma? Tabtaasaa loogu bixiyey. Waa ta'da oo qayba ka soo baxayaan dee, tu iyo ti iyo tu iyo ta sooma aheen? Waay, iyo tuma iyo tum iyo tumna, saasuna sii wade. Ta'da wax badan baa ka soo dhex baxaya. Naadana waa lamid, waa naadiina waa ta labaad. Ta saddexaadna waa nuunu niswa. Saddexaas waxaa la isku dhahaa damaa'ir rafci mutaxarik. Saddexdaa mid ka mid a hadduu la xidhiidsamana wuxuu noqdaa mabniyun cala sukuun buu noqdaa. Waay, intaa labadaa kale, waawljamaaca iyo damaa'ir rafci mutaxarik, wixii aan ahayna wuxuu noqdaa mabniyun cala alfatxi buu noqdaa, haddaanay waxba la xidhiidsamin ama waxa la xidhiidsamay aanu waxba ka bedelayn, sida tawtaniit baa la xidhiidsatay, qaamat, qacadat, ama waxaa la xidhiidsamay alif lithnain, isaguna waa mabniyun cala alfatxi, qaamaa waa mabniyun cala alfatxi, waayo waxba kama bedela alif lithnain. Waayo, sheekhu waa daba raximahullah, markaad u fiirsataan matniga markuu sheegayo wuxuu yidhi: wa binaauhu cala alfatxi ilaa maca waawi ljamaacati. Waay, soo ma binihiisu wuxuu ku sugnaaday fatxe marka laga reebo waawljamaaca, fa yudamu, waa la damin buu yidhi. Waayo, halkan markuu sheegayna wuxuu yidhi: waqad yakhruju, inuu ka baxaa la arkaa. Meesha wuxuu kuu yar ishaarayaa inaan la isla ogolay ka bixidda laftarkeeda. Kumuu odhanin sheekhu wuu ka baxayaayo si jasmiya kumuu sheegin, laakiin wuxuu kuu ishaarayaa inaan la islaba ogolayn. Maadigani ma sidanuu sax ku yahay markaynu leenahay qaamuu waa ficil maadi mabniyun cala dami liitisaalihi waaw ljamaaca, sax bay saa ku tahay? Wala islaama ogola maya sidaas. Soo waadix maa? In saddex loo kala qaado waa sida fudud hortee dee ardaygana u fudud, laakiin ficilka maadi waa maftuuxul aakhiri abadan. Ajruumiga maxaynu kusoo dhigan? Falmaadi maftuuxul aakhiri abadan, soo saa maahan? Waay, sidaasuu sax ku ah. Ficilka maadi waa inuu yahay mid mabniya oo maaragtay weligii mabniyun cala alfatxi ah, laakiin fatxadaa laba kala noqonaysa: marna waa daahira, marna waa muqadara. Markuu mabniyun cala alfatxi yahay waa fatxadii waa daahira. Markanaynu leenahay waa mabniyun cala dami iyo mabniyun cala sukuun ayn leenahayna, fatxadii waa muqadara. Culima, ma fahanteen halka? Ya, marna waa muqadara, marna waa daahira. Labada jeeray muqadaro tahay waa markan damada iyo markan sukuunka ah. Marka ay damada inay muqadaro noqoto cilaa keentay, waa lilmunaasaba, oo waxaad leedahay darabuu markaad icraabaysa iminka waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, haye, almuqadarati cala aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxali bixarakati munaasaba, liana alwaawa laa yunaasibuha ilaa damu maa qablaha. Waayo, wowda waxa munaasabo u ah waxa iyada ka horeeya in la damiyo. Xaaladan sukuunkana iyada laftarkeedana cilada keentay waxaa la idhaahdaa karaahiyata tawaali arbaca xarakaatin, arbaca xuruufin, karaahiyata tawaali arbaca xuruufin mutaxarikaatin fi ma huwa fi kalimatin waaxida. Waxa la dhibsaday inay isku xigaan afar xaraf oo afartuba wada xarakaysan, wixiina kelmad keliya wada yihiin, inay isku xigaan baa la xarakay ayaa la dhibsaday. Marka wax yaroo sukuunsan waa in la dhexgeliyo. Karaahiyadaa darteed baa damadii meesha looga saaray. Oo qumtu waxaa la mid ah afar xarafna u noqon karaa, saddexna u noqon karaa. Saddex shay waa la mid, afar waa la mid, wahaakada kuwii kalena waa la mid. Waayo, kharajtu iminka afar ba iyada inoo noqonaysaa, sooma? Qumtuna saddex bay noqonaysaa. Kharajtu iminka soo qaad, way isku wada xigaan xuruuftii, soo saa maha? Kharajtu haddaan fadxin lahayn bay ku leeyihin oo kharajatu odhan lahayd, carabkaabaan la qabsanine, haddaynu odhan lahayn meesha waxaa ka dhalan lahayd karaahiyadaasaa lagu dhici lahaa. Marka makruuha waa laga cararaay, makruuhaasaynu ka cararaynaa bay leeyihin. Waa fahanteen taana? Taasaa keentay bay yidhaahdeen in Fatxadii ka muuqan weyd. Markaa kharajtu markaad icraabayso waa ficil maadi oo mabniyun cala alfatxi, haye, almuqadara cala alfatxi almuqadara calaa aakhiri, manaca min duhuuriha karaahiyata tawaali arbaca xuruufin mutaxarikaatin fima huwa fi kalimatin waaxida. Wallahu aclam waxkam billahi towfiiq, wsala allahu wasalam cala nabiyina.